Wax ku qodayay waxa uu ku dhacay sanduuq.
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت مع.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda, runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa daawashadaada quruxda badan. Qaybtii labaad ee barnaamijkeennii qisa midda ugu quruxda badan. Qisadan waxaa soo warinaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigana sala allahu calayhi wasalam qisa nama soo gaarsiiyo ilaa waxaa ku jira cibar iyo fawaa'id ayaa ku jira. Nin ayaa waxa uu damcay inuu iibsado dhul iyo beer. Nin ayuu tegay, wuxuu ka iibsaday dhulkii iyo beertii uu u baahnaa. Markuu iibsaday, waxay maalmaha socdaanba waxa uu damcay inuu beertan uu cusboonaysiiyo, uu hagaajiyo, uu qodo si beer wanaagsan ay u noqoto. Asagoo beertii qodaya ayaa faaskii wax ku qoday waxa uu ku dhacay sanduuq. Dhulka ayuu soo qoday, mase waxaaba ku jiraba sanduuq. Sanduuq ayuu kala furay, mase waxaa ku jira dahab iyo jawharaat iyo waxyaaba aan caadi ahayn ayaa ku jira. Walaal, sawiro bal, dhul ayaad iibsatay, beer ayaad iibsatay, mase waxaadba ka heshayba sanduuq dahab ah. Adi iska soo qaad, maxaad ku samayn lahayd dahabkaas? Maxaad ku samayn lahayd fidadaas? Runtii ninka waxa uu sameeyey wax lala yaabo. Waxa uu ahaa nin Allah subxaanahu wa tacaala uu xifdiyey. Waxa uu ahaa nin aan xoolihiis u ogoleen shubha iyo inay soo gasho wax uu shaki ku jiro. Sanduuq waa uu qaaday. Ninkii waxa uu tegay ninkii uu beerta uu ka iibsaday, waa uu salaamay. Waxa uu ku dhahay, beertii aan kaa iibsada ayaan qoday, waxaana ka helay sanduuqan uu dahabka ku jiro, ee iga qabso oo qaado, adiga ayaa xaq u lehe. Runtii walaalayaal, waxaa wax lala yaabaa. Ninkii kale muxuu ku jawaabay? Waxuu ku dhahay, niyahu beertan adiga ayaan kaa iibiyey iyada iyo waxa ku jira. Ninkii kalena waxuu ku jawaabay ee sanduuqa soo helay, wuxuu dhahay, may, aniga dhulka ayaan kaa iibsaday ee kamaan iibsan waxa ku jira ee qabso. Meeshaan kanna waxuu kusoo tuuraya sanduuq, wuxuu leeyahay adiga ayaa leh, kanna wuxuu leeyahay adiga ayaa leh. Runtii labada nin waa isku turtuurayeen. Bal ka warrama dadkaas walaalayaal, subxaan Allah. Mid kaste ma rabo inay xoolihiisa ay gasho wax yaroo shakiya, bal iska baddaaya haddaba uu xalaaleeyay. Waxuu ku dhahay, adiga ayaan kaa iibiyey beerta iyo waxa ku jira ee qaado, haddana ma qaadanayo. Markii dambe waxay u tageen nin xaakim ah. Xaakimka ayay u tageen. Runtii xaakimkaas laftigiisu waxa uu ahaa nin wanaagsan. Way u tageen, waxay uga sheekeeyeen wixii dhacay. Waxuu ku dhahay, adiga dahabka qaado. Kii soo helay ayuu ku dhahay qaado. Wuxuu dhahay, may, ma rabo, ee walaalkan ayaa iskale. Kii kale ayuu ku dhahay, waa yahay, adigu qaado. Waa uu diiday. Labadii ninba waa ay diideen. Xaakimka waa uu fakeray, waxau ku dhahay kii sanduuqa soo helay, awlaad ma kuu joogtaa? Waxau ku dhahay, haa, waxaa ii joogtaa gabar ayaa ii joogtaa. Kii kale ayuu weydiiyey, adna awlaad ma kuu joogtaa? Haa ayuu dhahay, wiil ayaa ii joogaa. Waxa uu ku dhahay, sidee u aragtaan haddii aan isku gurino wiilka iyo gabadha, kadibna iyaga aan siino kanzigan iyo sanduuqan dahabka iyo fidada iyo ay ku jiraan? Fikraddaas midkii koowaad waa uu aqbalay, kii labaadna wuu aqbalay, labadiiba way aqbaleen. Sidaas ayaa laiskugu daray wiilkii iyo gabadhii, waxayna ku noolaadeen nolol midda ugu qurxoon. Subxaana Allah. Alxalaalu bayin walxaraamu bayin wabaynahumaa umuurun mushtabihaat. Allah subxaanahu wa tacaala walaalayaal hana xifdiyo, hana naga dhigo kuwii cuna wax xalaal ah. Insha Allah barnaamijka la dhaho qisa midda ugu quruxda badan la soco qaybtiisa saddexaad biidni illah. Si aad ula socotid insha Allah soo like gare page-keena aan khayr ku faafino iyo channel YouTube-ka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Dumtum fi amaan illah.
في طلب السعادة بالتقى، فاقرأ بها خبر الحياة مواعظا، وافهم بها سبل السعادة.